Alxamdulilah wsala allahu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani ee dalka UK, Cabdirashiid Magaalo, waxaan halkan maanta fariin uga dirayaa saraakiisha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan xalay arkayey iyaga oo TV-ga fadhiya oo ka hanjabaya oo leh mudaharaad la aqbali karaa ma jiro. Marka ugu horraysa, waxaan ay ceeb ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dimuqraadiga ah ee asxaabta badan leh in maanta saraakiisha ciidanku intii ay soo istaagaan qodob ka mida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inay si badheedha uga hor yimaadaan, in ay siyaasadda ku milmaan. Ceeb waxay ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ceebna waxay ku tahay derajada ay xidhan yihiin iyo mas-uuliyadda ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayaan. Waxaan leeyahay saraakiisha ciidanka iyo janankoodaba, mudaharaadku waa qodob dastuuriya, waanu dhacayaa. Waxa aad ka hor timaadeenna waxa weeyaan waa qodob dastuuriya. Hanjabaaddu waxay la mid tahay wixii yimaadda adduunka. Marka hanjabaadi dhacdo, wixii hadhowta ka dambeeya hanjabaadda ninkii hanjabaadda lahaabaa geystay. Shacabka xisbiyada mucaaradka iyo shacabka reer Somaliland mudaharaadka way isu soo baxayaan, waxaanay ku muujinayaan dareenkooda mudaharaadkaa salmiga ah. Ninka diida ee yidhaahda mudaharaad ha mudaharaadina, macnihiisu wuxuu noqonayaa inuu leeyahay haddii xukuumaddu siday wax u waddo aad u bogi weydaan, qoriga soo qaato oo rasaas la dhaca. Macnaha ka dhalan kara ninka mudaharaadka diiday ee ciidanka ah, macnihiisu wuxuu noqonayaa dadka dagaalama. Waxaan leenahay la dagaalami maayo. Askarta iyo saraakiilsha hoose ee ciidanka waxaan u sheegayaa, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland xaq waxay u leeyihiin in ay mudaharaadaan oo mudaharaad salmiya ay dareenkooda ku muujiyaan. Saraakiisha iyo jananka ciidanka hadduu amarkaa idin siiyo inaad shacabkii nabadgelyadooda uu u aasaasnaa ciidanka boolisku, maaha siyaasiyiin ciidanka boolisku, waxa weeyaan waa ilaaliyayaasha nabadgelyada, waa kaa shacabku ku seexdo. Waa shacabka reer Somaliland waa tay had iyo goor idinku ammaanaan inaad u soo jeeddaan ood nabaddooda ka shaqaynaysaan. Intii maanta loo isticmaalo arrin siyaasadeed oo xukuumaddu dabada ka riixayso oo la yidhaahdo xisbinimo ku shaqeeya ciidankii qaranka, waxa weeyaan ha yeelina amarkaa, hana qaadanina. Saraakiishana waxaan u sheegayaa mudaharaadkaasi wuu dhacayaa. Halka qof ee mudaharaadkaa ku dhintaa ee ciidanka boolisku uu dilo waa laydin wada garanaya. Intiinaa ku hanjabaysay ee saraakiisha ee derajada xidhan ayaa loo dilayaa oo lagu aargudaya, waayo waxaad ka baxdeen, waxaad ku hadasheen waa khayral dastuuri, waa sharci jebin. Sharciga haddii halkaa la dhigana, nin waliba ninka kale dee uu iska celinaya. Ninkaad inankiisa disho ee mudaharaadkaa askartu ku dhinto, waxaad ogaataan intiinaa hanjabtay ee miiska soo fadhiistay in nin walba inankiisa loo dilayo, isagana loo dilayo. Waayo kama dee lama kala abroonee, lamana kala awood badnee. Waxaa derajada laydinku xidhay inaad shacabka ku ilaalisaan, sharciga iyo dastuurkana ilaalisaan. Mudaharaadka meel aad wax sharciga oo aad akhrideen oo aad tiraa mudaharaadka waa lagu diidayaa ma jiro. Ogeysiintana waa la ogeysiinayaa, ogeysiin buu leeyahay dastuurku. Ogeysiinta TV-gana waa laga ogeysiinayaa oo waa lagu dhawaaqayaa, wasaaradda arrimaha gudahana waa la ogeysiinayaa. Fasax cidna loogama qaato mudaharaadka, waa ogeysiin in waa xaq dastuurika uu siiyey muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka reer Somaliland mid baan odhanayaa: madaxweynuhu wuu tegayaa, yaan la qabyaaladayn madaxweynaha. Reerka uu ka soo jeedaa waa reer nasaba. Waxaan leeyahay madaxweynaha yaan ciidan loo samayn, waa meelaha uu geli karo. Innagoo isku dhan oo isku duuban ayaynu mudaharaadaynaa. Mudaharaadkaa salmiga ah baynu ku muujinaynaa, aynu leenahay hoggaamintii waddanka iyo doorashadii inaad qabato waad ku fashilantay. Intaa u hadhay mudaharaadka waynu wadaynaa muddaxileedkaa kooban, maadaama uu dariiqii doorashada ee maanta inuu caddaalo ahayd uu laabay, ku heli maayo abaalmarin muddo kordhina. Golaha guurtidu hal mar oo keliya ayuu xaq u leeyahay inuu kordhiyo, waa marka masiibo qaran timaaddo, abaar ama aafo qaran ay timaaddo.
Intii muddo kordhin la samaynayey mar qura laguma kordhin aafo qaran. Waxaa lagu kordhinayey xusbiyada qaranka ee mandate-ka haysta waxay isla ogol yihiin baa lagu kordhinayey. Mar qura laguma kordhin qodobkaa dastuuriga ah. Wax kale oo ay ku kordhin karaan, wax aan laysla oggolaan oo muddo xileed la kordhin karaana, madaxweyne, waad ku riyootay, kuma kordhayso. Shacabka reer Somaliland taasaan u iftiiminaya. Raggii hore loo kordhiyey isla ogol baa loogu kordhiyey. Madaxweynuhu dariiq kaluu maray, way ka khaldantay. Dawlad xilgaadhsiina baa la dhisi doonaa. Maalintay 13 Noofembar noqoto, anaad ila mid tahay, ka Boorama joogaad la mid tahay, ka Laascaanood la joogaad la mid tahay. Wax respect-iya kelmaddan ah madaxweyne la doortay, madaxweyne la doortay baa beddelaa, dastuurka meelnaba kagama jirto. Ninka soo saara ee le madaxweyne la doortay, madaxweyne la doortay baa bedela, qawaaniin iyo sharci buu madaxweyne ku yahay, muddoxileedna wuu leeyahay. Maalinta muddoxileedkiisu dhammaato